Xubno uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay soo darseen khasaarihii roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Beledweyne ay u geysteen mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Beledweyne. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Beledweyne, Cusmaan Aadan Carays, ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay booqdeen goobaha ay jareen biyaha webiga Shabeelle iyo daadadkii dhowaan ka dhashay roobab xoog leh oo ka da'ay gobolka Hiiraan, kuwa oo sababay in gebi ahaanba ay kala go'aan magaalada qeybaheeda kala duwan iyo gaadiidka ka imaanaya dhanka iyo deegaanada Puntland iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan dhallinyarada magaalada Beledweyne oo iyagana ku booriyey maamulka gobolka Hiiraan inay gacan ay ka geystaan.
Waa ujeedin maaragtay dhibka ka dhacay meeshaan, waa maalintii saddexaad ay socotaa. Kolleytaba maaragtay gurmud ayaa jiro. Waxaan hadda u istaagay ururkii dhallinyarada iyo gudoomiyihii gobolka Hiiraan. Cidda keliya maaragtay haddadan aad noo taageertay oo dhaqaalo ku bixisay waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, mudan Cabdifataax Xasan Afrax. Waxaa kaloo jiro dadkii xaafadda aan deganaan warxawada idin dhammaantood maaragtay xooggoodii ay keeneen ayagoo mutadawacnimo ku shaqaynayo. Dhallinyaradiina sidoo kale maaragtay waxa waaye gacmahay la galeen. Marka waxaan rabnaa maaragtay inaan cid wax noo dhisaysa ma lahan, inaan annaga waxayna dhisanno si dhammaan dadka reer Beledweyne inay usoo baxaan, waayo waddadii dhammeed oo laga gudbaayaba haddii la waayo xataa nolosha magaalada way adkaanaysaa. Waa ogtiin roobab xoog badan adaayo, haddana way soo socdaan. Marka cid walba waxa waaye waxeeda waa inay dhisato. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maaragtay nala gartay, na garab istaagay, nagala shaqeeyey maaragtay waddadan, gacantiisa nagula shaqeeyey, sidoo kale dhaqaalana ku baxshay. Annaga xooggeena iyo maaragtay farsamadeenaan wadanay. Marka waxaan leenahay maaragtay ha u kacno, dadkan cid kale wax ka sugayiin ma lahan. Sidoo kale maamulka kalena maaragtay ayagana sidoo kale waxaa laga rabaa inaan waxooda war noqonina meesha inay imaadaan. Ma ahan in layska imaado oo laysku sawiro, waxba ma soconayso. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka imaado oo dhaqaalo ku baxsho, xooggiisa ku baxshaa la rabaa. Laakiin nidaamaan madaxaan ahay waan isku sawira wax soconaya ma laha. Bilahi tawfiiq.
Xilli walba marka la gaaro xilli roobaadka dayrta ama guga ayaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhaca fatahaado iyo daadad sababa dhibaatooyin iyo ilaha muhiimka oo ay jiraan daadadka ka soo rogmadaan dhulka buuraleyda ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay inay qayb ka qaadan doonaan dhisidda iyo dibictirka waddadani muhiimka u ah socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Beledweyne.
Meeshaan waxay ka mid tahay khasaaraha uu geystay roobkii maaragtay da'ay oo aad ku ballaarnaa. Nimco kastaba waxay leedahay dhanka kalena waxaa daba socota maaragtay dhibaato. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa marka hore raxmadda uu noo soo dejiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan laamigaani sidiisii ka soo dhigno oo dhisno. Waxaa ka qayb qaadanaya bulshada si tabarucaada, waxaa ka qayb qaadanaya maamulka, waxaa ka qayb qaadanaya ciidanka. Dhammaan si waxaan uga qayb qaadanaynaa maaragtay ii sheeg iskaa wax u qabso ah. Ilaa uu ka dhismana waa taagnaanaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa shaqada. Si kastana waa uga qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Waxaan ku ammaanayaa dhalinyarada, ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, iyo maaragtay ciidanka xoogga dalka, kuwa booliiska iyo maaragtay ciidamada qalabka sidoo dhan, bulshada reer Beledweyne, ganacsatada sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan. Inta aan ka qayb qaadanna waxaan leenahay ka qayb qaato walaalayaal, waa camal khayri ah oo maaragtay adduunya aakhiraba lagu liibaanayo. Tan kaleeto waxaan u sheegaynaa bulshada reer Hiiraan, meeshaan qof aan ka qayb qof kastaaba waa inuu ka qayb qaataa. Qofkii ka qayb qaada waayo oo doonaya inuu dadkaasi meesha ka shaqaynaya gacantooda uga shaqaynaya, nin gaadiid loo kuma jiro, nin baabuur loo kuma jiro meeshaan u maraayo, nin xitaa quraacdiisa haysan ma jirto. Midka gaadiid kale marka oo asagu maraayo waddadii waa inuu bixiyaa ka qayb qaadashadu ka qayb qaada lahaa, waa inuu bixiyaa. Haddii uusan bixinin waa in la ganaaxaa.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.